Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijyadeena. Halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Madasha Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal, saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonana barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya: daawade saaxiib, maxaadan ogeyn oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya? Itoobiya waxa ay soo bandhigtay magacyada 24 saraakiil iyo madaxa oo ay sheegtay inay ka dishay Al-Shabaab. Warar dheeraad ayaan daawadayaal barnaamijkeenan idinkugu soo gudbi doonaa. Xogo iyo macluumaad ayaana halkan daawadayaal, saaxiibayaal idinkugu faaqidi doonaa. Liyu Bolis waxay sheegeen in tiradii ugu badnayd ay ka dileen Al-Shabaab. Dhinaca Al-Shabaab warka ka soo baxay ayaa sidoo kale daawadayaal barnaamijkayaga ku gorfeen doonaa. Daawade saaxiib, xog iyo sidoo kaleba macluumaad ka bogo dagaalka u dhexeeya Al-Shabaab iyo sidoo kaleba ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Abiy Axmed oo ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya muxuu dagaalka kani ka yidhaahday, maadaama uu ilaa iyo hadda wax gurmad ah uusan gaarsiin ciidamada Liyu Bolis? Gurmadkaas waxaa la leeyahay waa uu jira, laakiin aad buu u yaryahay. Faaqidaad ayaynu saaxiibayaal daawadayaal ku sameyn doonaa. Daawade saaxiib, meel weliba aad joogto, muuqaalkan like saar, sina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saaray channelka, fura gambalaalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyaa commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawade waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Aynu ku bilowno. Dagaalka u dhexeeya Al-Shabaab iyo sidoo kaleba ciidamada Liyu Bolis ee ka soconaya dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa kordhay oo sii karaar qaatay. Itoobiyana waxa ay soo bandhigtay magacyada 24 saraakiil iyo madax oo ay sheegtay inay ka dishay Al-Shabaab. Dowladda Itoobiya ayaa soo bandhigtay magacyada 24 sargaal oo sare oo ay sheegtay inay ku dishay dagaaladii ay dhowaan kooxda Al-Shabaab ku qaaday xuduudda iyo gudaha dalka Itoobiya. Liiska Itoobiya soo bandhigtay waxaa kasoo dhex muuqday Fu'aad Maxamed Shongole iyo Cabdicasiis Abuu Muscab oo labaduba soo hadlay, kuwaas oo sheegay in ay nool yihiin. Itoobiya ayaa sheegtay in ay guud ahaan dagaalka ku dishay 813 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo ay ku jiraan 24 sargaal oo ay shaacisay magacyadooda. Haddaba magacyada saraakiisha Al-Shabaab ee Itoobiya ay sheegtay inay disho waxa ay kala yihiin: qofka koowaad waa Fu'aad Maxamed Qalaf, madaxa ololaha iyo dacaayadda Al-Shabaab, waxaana ninkani loo garan og yahay Fu'aad Shongole. Fu'aad Shongole ayaa soo hadlay kadib markii dowladda Itoobiya horaan ay sheegtay inay ku dishay dagaalka u dhexeeya Al-Shabaab iyo sidoo kaleba ciidamada Liyu Bolis. Ninkan ayaa Al-Shabaab waxa uu u fadhiyaa dhinaca iyo sidoo kaleba inuu gudbiyo waxyaabaha brobagandada ah ee Al-Shabaab sii daayaan. Fu'aad Maxamed Shongole ayaa waxa uu yahay nin markaasiba in muddaha kusoo jiray kooxdan, waxaana uu dagaalka markaasiba iminka ka soconaya dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ku leeyahay door lixaad leh oo muuqda. Fu'aad Maxamed Qalaf oo loo garan ogyahay Fu'aad Shongole ayaana intay Al-Shabaab ku qaadin dagaal halkaasi waxa uu u jeediyey khudbad, khudbadaas oo uu ku xusay in ay keliya u baahan yihiin inay gudaha u galaan Itoobiya. Ayagana waxa uu ku baraarujiyey oo uu ku wacyigeliyey in aysan dib usoo noqon oo ay dagaalka sii dhaqaajiyaan ilaa ay kasoo hananayaan guusha ay danaanayso Al-Shabaab. Qofka labaad waa Cabdulcasiis Abuu Muscab. Ninkan waa afhayeenka Al-Shabaab. Cabdulcasiis Abuu Muscab waa uu soo hadlay kadib markii dowladda Itoobiya ay tibaaxday inay disho horaan. Cabdicasiis Abuu Muscab ayaa Al-Shabaab waxa uu u qaabilsan yahay dhanka iyo sidoo kaleba saxaafadda, waa afhayeenkooda, waxa uuna xilli kasta ka hadlaa weerarada ay Al-Shabaab fuliyaan. Xilli kastana waxa uu si toosa uga hadlaa oo u difaacaa dagaalyahanada Al-Shabaab. Waxyaabaha salka iyo raadka toona aan lahayn ee laga sii baahiyo kooxdan ayuu dafira, waxa uuna u yahay afhayeen oo isaga ayaa u hadla. Cabdilcasiis Abuu Muscab waa uu nool yahay sida isaga qudhiisaba uu sheegay. Warbixintan ka soo baxday Al-Shabaab ayaana waxaa iminka loo maleynayaa in ay tahay mid markaasiba aanan caddayn oo shakhsiyaad noole lagu soo daray.
Qofka saddexaad waa Cabdinuur Ciise. Ninkan waa madaxa aagga Bakool iyo sidoo kaleba xuduudka Itoobiya. Cabdinuur Ciise waxaa la sheegaa in uu door lixaad le ku leeyahay dagaalka iminka ka soconaya dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, maadaama uu yahayba ninka Bakool iyo xuduudka Itoobiya u qaabilsan kooxda Al-Shabaab. Cabdinuur Ciise waxa ay sheegteen dhanka Itoobiya inay dileen, laakiin ilaa iyo hadda lama hayo xogta saxda ah ee ku gadaaman ninkan oo ah in uu nool yahay amaba inuu dhintay. Qofka afraad waa madaxa saadka Al-Shabaab ee Koonfur Bari. Qofka shanaad waa Abu Muuse oo ah guddoomiye ku-xigeen. Qofka lixaad waa Cali Maxamed Xasan oo ah horjoogaha labaad ee Al-Shabaab. Qofka toddobaad waa Aadam oo ah taliya ku-xigeenka Al-Shabaab. Qofka sideedaad waa Mukhtaar Gaab oo xubin markaasiba golaha dhexe Al-Shabaab ka tirsan. Qofka sagaalaad waa Amiir Cabdilaahi oo loo yaqaano Maxamed Cabdilaahi, waana madaxa tababarada Al-Shabaab ee xerada Morgabe. Qofka tobanaad waa Injineer Jihaad Sirwaan Mujaahid Faysal ayaa looga dhex yaqaanaa gudaha kooxda, waana madaxa tababarada iyo walxaha qarxa ee kaamka Bulufli. Qofka 11aad waa Sheekh Xuseen Berdale, waa canshuur aruuryaha aagga Bakool. Qofka 12aad waa Sheekh Xasan Nuno, waa madaxa ololaha jabhadda markaasiba Shabeellada Hoose. Qofka 13aad waa Yaasiin Dheere. Qofka 14aad waa Saalax Dheere oo ah madaxa waxbarashada Al-Shabaab ee gobolka Bay. Qofka 15aad waa Abusalaam, waxa uu Al-Shabaab u qaabilsan yahay aagga Bakool ee ururinta Al-Shabaab. Qofka 16aad waa Xamsi Cabdilaahi, waa madaxa warfaafinta aagga Bay. Qofka 17aad waa Cabdilaahi Xaaji oo ah taliyaha ciidanka militariga ee aagga Bakool. Qofka 18aad waa Mukhtaar Baro. Qofka 19aadna waa Cabdirashiid Gaabo. Qofka 20aadna waa Cabdulxakiim Gadudo. Qofka 21aad waa Mukhtaar Gaab oo ah madaxa ololaha gobolada. Qofka 22aad waa Ayuub Daa'uud. Qofka 23aadna waa Cali Aadan, halka qofka ugu dambeeya ee 24aad uu yahay Xasan Maxamed. Ma jirto cid xaqiijin karta sheegashada Itoobiya, hase yeeshee wararkii hore uga soo baxay Addis Ababa ee ku aadanaa madaxda ay ka dileen Al-Shabaab ayaa noqday been, waxaana ugu dambeeyey Fuaad Shongole iyo Cabdicasiis Abu Muscab oo labaduba soo hadlay kadib sheegashadii ka soo baxday Itoobiya ee ahayd inay dileen labada nin ee Fuaad Shongole iyo sidoo kaleba Cabdulcasiis Abu Muscab. Ciidamada Liyu Booliska ah oo dagaal adag kula jiro Al-Shabaab iyagoo qudhood waxay sheegeen in tiradii ugu badneed ay ka dileen Al-Shabaab. Itoobiya ayaa waxay sheegtay inay 800 oo ka mid ah Al-Shabaab dileen, islamarkaana ay nolosha ku qabteen 100 kale kadib howlgallo ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida. Taliyaha booliiska dowlad deegaanka Maxamed Axmed ayaa sheegay in Al-Shabaab jab weyn lagu gaarsiiyey howlgalladii ugu dambeeyay gudaha iyo xadka ay ka fuliyeen ciidanka Liyu Boolis. Ma uusan sheegin taliyaha halka uu ka dhacay howlgalkan, tirada aadka ugu badan ee Al-Shabaab lagu dilay iyo goorta la fuliyey, mana jiraan ilo madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada. Al-Shabaab ayaa dhowaan bilowday weeraro aan horey looga baran in ay ka fuliso gudaha Itoobiya, waxaana bishii lasoo dhaafay ay sheegtay in boqolaal Liyu Boolis ku dishay gobolka Bakool. Itoobiya ayaa weerarada ku socda si wax uga qabato usoo dirtay Soomaaliya jenaraalo ciidan ah oo ay hogaaminayso Jenaraal Tesfaye Ayalo oo ah madaxa howlgelinta ciidankeeda difaaca. Waxaa wafdiga qayb ka ah taliyaha Liyu Boolis Maxamed Axmed, kuwaasoo booqday Hiiraan, Baydhaba, Kismaayo iyo Somaliland oo ku yaala xadka Itoobiya iyo sidoo kaleba Soomaaliya wadaagaan. Waxay raadinayaan iskaashi amni iyo la dagaalanka Al-Shabaab inay u helaan garab gudaha Soomaaliya, waxaana ay heshiisyo la sixdeen Lafta Galeen oo hadda Addis Ababa markaasiba ku sugan, lana qorsheynayo in uu talada ugu dambeysa ka qaato halka iyo dowladdaasi Itoobiya oo uu si toosa ula xiriiro ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintan ka caraysan, waxa uuna doonayaa in uu Lafta Galeen hawada u diro oo uu ka xayuubiyaba xilka uu ka hayo maamulkaas. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa daneynaya in uu Koonfur Galbeed geeyo nin isaga taabacsan oo Villa Soomaaliya si toosa uga amar qaadanaya. Wixii warar oo daawadayaal kusoo kordhaa barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawade saaxiib, meel weliba aad joogto, muuqaalkan like saar, sina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka Furaga Mararka.
si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Tan iyo barnaamijkan kiisa kale intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.